Tareeskeeda waxay ka aragtay Soomaaliya dowladda federaalka doorashadeeda 2026-ka in teendhada la tago, Xasanna meesha laga tuuro, la saaro, ma arkayse, qof iyaga ay isfahmi karaan. Sabab Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii Masaari ayuu hoosgeeyey dowladnimada Etoobiya. Inay kuu naxariisanaysa ha u qaadanin ya, laakiin dagaalka socdaan kuu sheegaya. Fiiri, dowladdan hadda macnihi noo dhisan, Cabdillaahi Yuusuf Axmed, tii Carta horta, tii Cartaan ku geynaa. Dowladda Carta marka lagu soo dhisay Jabuuti oo naqshadii Cigaal Geele uu xaday, ilan naqshadda waxay ahayd Soomaaliya in shir dib u heshiisiina loogu qabto Hargeysa, markaasi kadib macnihii Soomaalida federaal ay dhisato, dalkan kala go-iisii horta Hawiya ka shaqeeyay. Marka runta aan kuu sheego, qorshuhu sidaasuu ahaa. 91-dii iyadoo Burco loo fadhiyo shir Soomaaliya, jabhadihii ilaan waxay kusoo heshiiyeen in dalka la isu keeno, federaal la qaato, rajiimkana la iska kor qaaday ahayd ballanta. Cali Mahdi oo bilooyin iyadoo Xamar ay xor tahay baa madaxweyne laga soo dhigay. Idaacadduuna ka hadlay, wuxuu yidhi halganka wuxuu ka soo bilowday Siyaad Barre lagaga saaray Bandiiradley. Nimankii Isaaqa marka way xanaaqeen. Markaas waxay u fadhiyeen Somaliland, macnihii SNM bay ahayd, SNM, SSDF, SDM, SBM, USC, sidii la isu keeni lahaa, dowlad dhexe loo dhisan lahaa oo federaal ah, nidaamka Maraykanka. Ballanta saasay ahayd. Marka nimankan markay xanaaqayaan oy dhahayaan, ma arkayse, nimankan wayba naga tashadeen, BBC da 5ta galabnimo iyo barkay soo geli jirtay, raadiyo benzoniga la saarin jiray. Shirkii iyagoo u fadhiya Isaaqa iyo wixii reer waqooyi ahaa, idaacadda waxay ka dhagaysteen madaxweynaha dowladda kumeel gaarka, Mudane Cali Mahdi Maxamed, oo ma arkayse macnihii sheegay in halgankii lagaga qaaday milatarigii Siyaad Barre uu kasoo bilowday gobolada dhexe, oo annagu maba soo halgamin miya ay dheheen. Marka ilaan nimankan way naga tashadeen, Baligubadle kama aynan soo gelin, Lowyo Cadda kama soo gelin. Waa la kala xanaaqay. War nimankan aan ka tashano, way naga tashadeen. Horta Isaaq meeshaasi ay ku xanaaqeen. Gooni goosadka markaasuu yimaaday. Taariikhda gadaal haddaa ugu noqotid, marka Cigaal gooni goosadkan suuragal ma ahan uu taagnaa. Markuu khudbadaynayo wuxuu dhihi jiray, meeshana tin ma ka soo baxaysa? Maya. Waa kaade, way ka soo baxday, tinuu kulahaa inta. Marka isaga wuxuu qorsheeyey in Soomaaliya dib u heshiisiin loo qabto oo macnihii dowlad federaal ah Hargeysa lagu dhiso, caasimadan Hargeysa loo gediyo ama caasimad wareegta laga dhigo. Naqshadii marka waxaa xaday Cabdiqaasim Geele, Geele oo tiiba Irir Samaale ararena macnihii waa kaa adi. Si kastoo ay ahaataba, dowladdii lagu soo dhisay Carta, Cabdiqaasim madaxweyne uu noqday, Meles Zenawi caleemasaarkeeda wuu taagnaa. Nimay dhahaan Sheekh Cumar Faaruuq, Ilaahay ha u naxariistay, Sweden muxaadaro ka jeedin jiray. Markii dambena la sheegay haweeney inay musabiday oo hadda nool, qaabdaro u nool, ay tiri ninkaana i kufsaday ama ijirdilay, wax noocaasa sida la ii sheegay. Markii dambe Sacuudigu u guuri doonaa, ku dhiman doonaa, ayaa xafladda kasoo qayb galay. Meles Zenawi oo markaasi yacni xukunka uu ku cusub yahay, Etoobiya federaal ka dhigay, oo markaasi miciyihiis uu la soo bixi rabo, Geeska Afrika toore uu ka noqon rabo. Shirkii markii David Stephen nimay dhahaan ayaa ergeyga Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan ahaa. Khudbaddii meesha marka macnihii caleemasaarkii iyo macnihii doorashadii waxaa meesha ka khudbadeeyey Sheekh Cumar Faaruuq, waxaa ka khudbadeeyey culimo. Markii dambe Meles Zenawi kama khudbadaynin meesha, uu ka xanaaqay. Xanaaqii oo xanaaqay waa kan Qanyare iyo Muuse Suudi iyo hogaamiye kooxeedyada hub uu soo siiyey. Muuse waa tii uu dhihi jiray, dowladdu minay bac tahayna waan bajaynaa, minay bir tahayna waan la juraynaa. Waa marka ma arkaysa suuqa xoolaha iyo dhulkaasi dowladda Cabdiqaasin uu kula dagaalamayay. Ninka kow ugu yeeray kooxdii Carta isagu ahaa. Shaati Guduudna ninkii koobaad ee baarlamanka ka baxay buu ahaa markii ballanta looga baxay in dowladda Baydhabo la geeyey. Ballantu saasay ahayd: gobollada la kala haystana la kala faaruqo, ciidamo nabad ilaalin ah, inta ciidamo la isku halayn kara Soomaaliya laga dhisaayana macnihii hubka loo dhiibto. Muddaa la dacaayidayn jiray Shaati Guduud, ballantii beentii ka baxa la dhihi jiray. Aan soo ururina marka dowladnimadan Hadda lagu faanaayo markii dowladdii Cabdiqaasin Imbagaati la geeyey iyo Xere Doofaarey iyo Eldoret, waxaanu garanaynaa in, ma arkayse, macnihii dowladda madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf uu ka noqday guddoomiye baarlamaan, Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ka noqday samata bixinta iyo, ma arkayse, SRRC in loo qaybsaday. Samata bixinta waxay ahaayeen Cabdullaahi Yuusuf, Shaati Guduud, Mawlid Macaani, Xuseen Caydiid, raggaasay ahaayeen SRRC. Samata bixintana waxay ahaayeen Cusmaan Caato, Muuse Suudi, Cabdiqaasin iyo tiimkaas Maxamed Ibraahim Xaabsad, way badnaayeen. Marka nimankan guddoomiye baarlamaan bay qaateen, kadibna ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi baa laga dhigay. Cali Maxamed Geedi marka ra-iisul wasaare laga dhigay, baarlamanka lama marsiinin, si jilicsan ayaa, ma arkayse, macnihii uu u hadlay, kadibna waa la riday. Cabdullahi Yuusuf wuxuu yidhi: "Awood waa inaan ku tagnaa Xamar, nimankan niman dowlad ogol maaha." Marka waa tii markii dambe, macnihii markii dambe baarlamaanka lasoo marsiyay si sharciya, ma arkayse, macnihii Cali Geedi ra-iisul wasaare uu noqday dowladda. Marka niman waxaa jiray wasiiro mucaarada, weligaa maaragtay, Cumar Xaashi iyo dadkaasi mucaarad bay noqdeen. Qanyare iyo xarunta xisbiga isku soo shubeen Xamar, guddoomiyihii baarlamanka oo soo saaqiday farday kusoo dhaweeyeen. Waa tii maxaakiimta dhalan doonta, laakiin maxaakiim ma dhalan. Hogaamiye kooxeedyada waxay damceen Xamar inay keenaan dowladda. Xamarna isbaarooyinaa yaal, hadde meel isbaara taala dowlad lama keeni karo. Waa tii isbaarooyinka ay isku daya inay ururiyaan, laakiin markii dambe way ku fashilmeen oo way qaadi kari waayeen. Cali Geedi waa tii uu tagay, la qarxiyey. Shariif Xasanka nafsadiisa mar uu Horn Afrik uu ka yiri idaacadda cayrka, "Haddii aan isbaarooyinkan la qaadin, dhulkan nabad ma noq." Waa tii la qarxiyey, waa tii la dili gaaray nin Saleebaan oo dhaban dhabnacad wata, bastoolad ah, waa tii xarunta xisbiga ku dili gaaray. Maalintaasana xataa waa taagnaa. Marka si kastoy ahaataba, dowladdii iyadoo bilaa shaatiya la rabay in Xamar la keeno oo lagu dubto mukulaal madow laga noqdo, Cabdillaahi wuu diiday. Cabdullaahi markuu diiday, dowladdii waxay degtay Jowhar iyo halka loo yaqaano Baydhabo. Dowladda Baydhabo iyo Jowhar inay degtana dagaala laga galay. Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdiisu waa gaalaa lagu xukumay, maxaakiima kala wareegtay, ma arkayse, Xamar hogaamiye kooxeedyada. Maxaakiimtii markay soo baxdayna waa tii xaflad ay dhigteen Xamar markay qabsadeen maxaakiimtu Muqdisho. Waa tii dowladda Cabdullaahi Yuusuf ay dhigteen, ma arkayse, xaflad ay dheheen maantaan guulaysanay. Wadahadal baa la yidhi adduunka, Khartuum baa la tegay, Yemen baa la tegay, wadahadal way diideen. Markii ugu dambeysay dowladda Jawhara lagu weeraray, dowladda way guurtay, Baydhabay isugu tagtay, Iidaale iyo Daynuunay ayaa looga daba tegay. Marka Addis Ababaan ku tukanaynaa markii la dhihi doono Etoobiya marka mar intay carootay dowladdaasi gacansaarka ay la lahayd, ay u arkaysay haddii maxaakiimtan ay guulaystaan in Addis Ababa ay ka dhici doonto, dowladdii waa tii ay soo gelbisay 19-kii December 2006-dii. Xabadda markay bilaabatay, caruurihii iskooleyda lagu shubay meesha, waxaa weeye tii ka dhacday waa la ogaa. Muqaawameyn bay bilaabeen, taangiyadii Itoobiyaanka Xamar bay soo galeen, Maslax iyo waxay soo fadhiisteen Carbiska. Calanka marka iyadoo dowladnimada loo diidan yahay Villa Soomaaliya 16 sano, horta Etoobiya keentay calankan hadda aan ku faanayno Villa Soomaaliya mar kale, iyadaa ka qotomisay, cid diidi kartaana male. Maadaama ay sidaasi tahay, marka dowladdii Etoobiya iyadoo ay soo gelbinayso awood iyo dhiig calanka ay Villa Soomaaliya ku keentay, dowladdii oo dhan ayaa hadda la rabaa Masar in la hoosgeeyo. Inaa ogaatid waay Etoobiya waxay u dagaalamayso. Yacni dowladdaasi laga soo bilaabo 19-kii December dagaalkii dhacay madaxtooyada, markii calankan Soomaaliya dowladdii Cabdillahi Yusuf Xamar la keenay, wixii ka dambeeyey madaxweyne walboo yimaada inuu Addis Ababa tago uu ku xidhnaado ku qasbanaa. Yacni dowladdu gacansaar bay la lahayd dowladda Etoobiya. Dowladda Soomaaliya ka dhalataa waa in macnihii ay dhahdaa Etoobiya waa walaalaheenna, waa in Addis Ababa qof walba uu tagaa. Ma fahamtada macnaha? From 2007 laga soo bilaabo Ilaa iyo joogadeenna maanta la joogo, dowladdii Etoobiya, dowladdii ay ilaashanaysay marka oo ciidamadeedu sirdoonku uu ku qasmay oo dhulka Soomaaliyeed 60% ay iyadu ilaaliso, ay joogto sirdoon meel walba ay joogaan. Hadda marka dowladdan hadda Xasan wuxuu damcay, iyaga iyo saaxiibadiisu, waa tiim Masar, waa Ikhwaan Almuslimiin, Alislaax, inay dowladda macnihii hoos geeyaan Masar, ay ka dhigaan dowlad macnihii kaalintii Etoobiya ay ku jirtay. Inaad si fiican wax u fahantaan rabaa. Kaalintii Etoobiya ay ku jirtay ee ah macnihii Addis Ababa inay telefoon usoo dirto madaxweynaha, imow ay dhahdo xarunta Midowga Africa, ajandahaasaa jira, macnihii ay dhahdo dowladdan waxay ogolaadeen nimankan hadda jooga in Masar laga xukumo. Marka Etoobiya marka waxay leedahay Soomaaliya Etoobiya cadow bay ahaan jireen, maxaakiimtiina waa kan ma arkaysa macnihii dhanka Masaarida idinkaga timaaday. Haddii marka dowladdii ma arkayse macnihii noocaasi ahayd, adinkana dhiig iyo maal aad ku bixiseen, haddii Masar ay hoos tagto oo amarkeeda Masar uu noqdo, Masarna colaadii aad ogeyd idinkala dhaxaysa 3000 oo sano, maxaa dhici doona marka for the next 10 years, 20 years, 30 years, 40 years, 50 years? Masar galaagal bay yeelan, Masar way ku beermi, way soo uruuri, way sahansan. Macnihii dowladdii Soomaaliya haddii ma arkaysa macnihii Qaahiro la dejiyo, macnihii maskaxdeedu ay Qaahiro tagto, what gonna happen? Intee in la eg bay Addis Ababa jiri doontaa dowladnimadeeda? Intee in la eg baa Etoobiya ma arkaysa nabad ku noolaan doontaa? Horta Itoobiyaanka iyagoo ishaysta, laakiin nidaamkooda dowladnimada inay ilaashadaan sidaasaa ku qoran. Iyadoo taasi ay ka duulaysa marka Etoobiya waxay go-aan ku gaadhay Xasan Sheekh Maxamuud in teendhada ay keenaan, doorashada Soomaaliyana teendhada ay ka dhacdo Afisyooni. Kambeynkaasay hadda ku jirtaa, waxaana hadda si toos ay u taageersan tahay dowladda Kenya oo Axmed Madoobe ku taageersan in doorasho dadban ay qabsadaan. Ciyaarta markay meeshaasi joogto, Xasan Sheekh Maxamuud marka wuu og yahay muxuu u dagaalamayaa. Xasan wuxuu rabaa 400 oo milyan oo dollar deg deg inuu u sameeyuu rabaa bilaha soo socda. 400-aasi oo milyan oo dollar muxuu doonayaa? Muxuu u rabaa? Xaguu ka keenayaa? Qaxootiha la soo celiya ha ka soo qaado 50 milyan, ma arkayse macnihii Sacuudiga 50 milyan ha ka soo qaato, cashuuraadkan dadka ha bukaaso. Macnihii waxaa 400 oo milyan buu doonayaa deg deg inuu u helo, isla markaana tig uu ku siiyo qadaraaska shidaalka shirkadaha. Intaas hadduu helo, teendhadii u socdaa. Waxaan inaysan soconayn uu ogyahay. Teendhada markuu tago muxuu doonayaa inuu sameeyo? Wuxuu rabaa in uu gato codadka. Marka gebi ahaanba 400-aasi oo milyan wuxuu doonayaa inuu ku gato codadka. Kow, goormuu gadanayaa? Marka uu feermada haysto shirkadaha shidaalka, ilan isagaa madaxweynihii dalka ah. Shirkadaha shidaalka in macnihi u feermeeyo, baarlamanka loo marsiiyo, heshiiskii wuu dhacay, waa heshiis dowladeed soomaan. Marka feermadaas uu haysto, 400-aasi oo milyan oo dollar ayuu doonayaa xildhibaanada inuu ku gato. Haddii shalay min 70,000 oo dollar uu ku gatay, hadda wuxuu rabaa inuu ma arkaysa 1 milyan oo dollar xataa halkii xildhibaan uu siiyo, inuu soo bixi karo, madaxweyne uu noqon karo. Haddii taasi uu waayo oo laga itaal badiyo, Xasan wuxuu u socdaa in uu gato codadkiisa. Haddana inuu gatuu doonayaa, gadashadaas oo ku suntan in qandaraasyadiisii aan laga taabanin, shirkadaha heshiiska uu la galay inaan laga taabanin, gorgortan inuu galo. Intaas maxaa usii dheer? Ee demagogue, af Ingiriisiga haddaa fahmi kartaan, ama faction leader, hogaamiye kooxeed inuu noqduu rabaa. Welibana meesha uu rabo inuu hogaamiye kooxeed ku noqdo waa magaalada Muqdisho iyo dhulkan xeebta ku teedsan ilaa iyo Ceeldheer. Meeshaas wuxuu rabaa beeshiisi inuu ma arkayse hubeeyo oo askareeyo ciidan dowladda federaalka Soomaaliyeed aan ka tirsanayn.
Warka aad u dhegayso, oo qabiil ah, laakiin isaga uu leeyahay sharciyaysan in uu ku haysto Xamar ilaa iyo Ceeldheer dhulka dhaca ayuu doonayaa. Erabooro uu samaysto sidii Xaftarkii Libiya oo kale, ma taqaanaa Xaftarka Libiya? Qaabkaasuu doonayaa. Markaas kadib wuxuu doonayaa dowladda ninka madaxweyne ka noqdaa inuu u fariisto Xamar, meesha uu ku handado. Dowladda Soomaaliyana, ma arkaysa, maadaama dhaqaalo uu haysto, shidaallana uu saxiixay, ciidan gaarana uu haysto, inuu u hanjabo maalin walba: sidaan lama yeeli karo, sidaan mawaka waa qalad, inuu meesha kasoo qayliyo, ma arkaysa, macnihii uu hanjabaado, ciidamo xoogganna uu ku haysto, dowladdana aan ka tirsanayn, ma arkaysa, macnihii aan loo dhowaan karin, dhaqaalaha uu haystana macnihii uu isku difaaco, dhaqaala jeebkiisa maan, waa khayraadkii dalka, ma arkaysa, macnihii dowladda uu farta ugu yeeriyo: wallahi haddaan saas la yeelin sidaasaa. Adiga qaabkii hogaamiye kooxeedyada oo kale ayuu doonayaa Xasan. Ninka ugu power sarreeya qabiilka Hawiye la yidhaahdo, number 1 inuu isagu noqduu rabaa, the most powerful Hawiye. Hawiye haddii uu wax goynaayo oo, ma arkaysa, wax goosanaayo, isaga inay ka dambeeyaan. Wixii isaga kasoo agdhow oo dhan inuu dilo ama dalka uu ka eriyo, awood la'aan uu dhigo. Haddii dowladda, ma arkaysa, Hawiyenimo wax looga goosanaayo, inuu isagu Hawiye matalo. Haddii gorgortan ay tahay, gorgortan inuu la galo dowladda. Maxaakiimtii soo gorgortan lama gelin dowladdii Cabdillahi Yuusuf? Sidaas oo kale uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud. Bartaasuu u socdaa, lacagahan uu ururinaayo, dadkan macnihii tarxiilka lacagta uu ka helaayo. Sidoo kale, ma arkaysa, macnihii Sacuudigan u orod, macnihii shidaaladan hala saxiixo. Shidaalada laba ujeeduu ka leeyahay. Lacagta horumarinta ah waa lacagtaasaa lagu kabaya 400 oo milyan uu ku dagaalami rabo. Balaas wuxuu kaleeto uu doonayaa, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud in shidaaladaasi uu hadda feermeeyo inta waktiga aanu ku dhicin. Marka doorashadan qof iyo codka cidlaa loo diray shacabka Soomaaliyeed. Gobsan inaysan Baraawo kasoo geli karin adigu waa og tahay, iyadana ways og tahay. Maareeye oo Sablaale iyo Dajuumo isagoo qaxootiya la keenay shalay wuu garanayaa inuusan Baydhabo kursi kasoo helaynin. Ma beenaan isu sheega? Macnihii maba jira qabiil iyo deegaan doorasho ayay meesha hadda la taagan yihiin. Waa riwaayad, waa been, waa huuhaa, wax kama jiraan waay. Dadka meel kalaa loo dirayaa intuu shaqo kala wado. Marka Xasan ciidamadaasuu dhisanayaa, eerabooruu dhisanayaa, dekaduu dhisanayaa, ma arkaysa, macnihii wuxuu rabaa in diyaarado uu isagu leeyahay samaysto, hogaamiye kooxeedka Libiya Xaftar oo kale inuu noqduu doonaya. Warniyow, intaas haddaa fahmi weysid, waxaa fahmaysid ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud intaasuu u cararayaa habeen iyo maalin. Teendhadii inuu u socdona wuu og yahay inuu gato. Hadduu gadan waayana lasti Axmed Madoobe. Marka maxaa looga adkaan waayey? Shidaaladan uu saxiixaayo ya maan anigu saxiixa waay. Marka shidaaladaa laysku arkay, wax kaloo meesha yaallaa ma jiro. Shidaalkaanna macnihii Norway mudday ilaashatay, askartana Kenyay ka dhigatay, ninka ugu daacadsan Axmed Madoobay u aragtay. Xasan marka aniga ila macaamila, Axmed Madoobe tuura, qof kalean idin keenaa yur baa la yidhi. Ninkaanaan ku kalsoonna annaga, ninkan ayaan aaminsannahay. Marka Axmed Madoobaha Soomaali ha u malaynin, Daarood inuu u turaayo ha u malaynin, inuu, ma arkayse, Soomaalinimo u taagay ha u malaynin. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaan qof walba shisheeyuu u shaqeeyaa, shisheeyahana dal walba interestkiisuu fiirsada. This you have to know it. Okay, intaas maxaa sii dheer? Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud intaas uu ku guulaysto, maxaa u meel maraaya? Xasan ma wax wanaagsan buu sameeyey sooyaalkiisii hadda iyo kii horeba? Kii hore waxaa lagu samri lahaa hadduu tookadan soo noqdo oda Soomaaliyeeda la dhihi lahaa. Fiiri, sababta hogaamiye kooxeed uu u rabo iyo ciidan xooggan maxay tahay? In la xisaabiyo diidaa. Dhulkan uu gatay waa la soo celin doonaa dowlad hadday timaado, laakiin dhulka ninkii gatay soo lagu xisaabi maayo. Soo kan hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu leeyahay, haddii aad rabtid boos Xamar ku yaalla, Xasan Sheekh unbaad u tegaysaa, lacagaa siina uu kuu feermaynaa. Soo haddana uu leeyahay dhulkan hadda uu xaraashaayo, uu bixinaayo, dhulkan dadka gadanaya in laga celinayo hadday dowladaba timaado waa la ogyahay, laakiin ninka dhiibay sow la xisaabin maayo, sow dembiilo noqon maayo? Xisaabtaasuu ka cararaya. Adigu waxaa isweydiinay ninkan muxuu, fiiri, hal shilin Soomaaliya ma geliya Xasan.
Aan ka ahayn ciidan inuu dhisanayo oo dowladda aan ku shaqo lahayn. Ciidankan dowladda federaalka ma rabo. Dowladdan in lagu kala bixi doono, teendhe la aadi doono, uu ogyahay. Xataa baabuurta milatariga markay hallaabaan, dayactirka meeshay looga diri lahaa, gabadhiisuu yidhi kiilo kiilayso. Xamar hadda biraha bololka ah oo gacanta saa haddaa ugu qabatid xataa macnihi waa la ururiyaa, dadaa la shaqaaleeyey dalka. Waxaydan ogeynaa jira baabuurta dowladda markay macnihii ciladii ay ku timaado, meesha la farsamayn lahaa oo macnihii dowladda dib ciidanka loogu daabuli lahaa ama loogu shaqayn lahaa booyadii wixii may waa la jarjaraa. Madaxweynaha Soomaaliya gabadhiisii Ditoresa Jihaan Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qandaraaskaasi haysata. Biraha qof kale ma dhoofin karo, iyada keliya dhoofsata, calaa kiilay ku dhufsataa biraha duugga ah, kuwa bololka ah. Hadda ma fahmaysaa? Marka isaga.